Runtii waxaan aada u boorinayaa, aadna u dhiirigelinayaa macadka NECSOM oo aan isleeyahay waa tusaale wanaagsan. Anigu waxaan ahaa ardadii waddanka wax ku baratay, jaamacadaha kaga baxay. Waxaan 2013-kii furnay shirkad IT-ga ka shaqaysa. Waxaan qirayaa marka aan technically waxyaalaha IT-ga ama kaamirooyinka la xirayo ama networka ama xataa systemkan security-ga oo metal detectorka la dhex maro ee dadka hadday wax wataan ama wax bir ay wataan qayliya, waxaa 100% iiga faa'iido badnaatay markii 5 sano aan jaamacad aadayay, sanadkii koowaad ee shirkadaasi noo furnay. Wax kalena maaha, wixii aan xagga ku qaadanaynay oo lacagta badanna ka qaadanayay, iyadoo technical oo practical aan ku shaqaynayn. Waxaan dhiiri gelinayaa in ardadu ay xirfadda bartaan, oo weliba xilliga qofku uu jaamacadda ka qalanjiy ama dugsiga sare uu ka qalanjabinayo, xilliyada ku dhow dhow inuu ardaygu galo macadada farsamada gacanta ay ka mid tahay NECSOM. NECSOM dee maanta dhan koronto un bay nooga sheekaynaysay xirfadeeda. Waxaan rajaynayaa inay ku daraan mobile repairingka, computer repairingka, sidoo kale CCTV kaamirooyinka. Waddanku hadda horumar buu samaynayaa. Dhacdooyinka dhacaya inta badan waxyaalo dee caqligeenna xataa ka baxsan baa mararka qaarkood dhacaya. Waddanku kaamirooyin buu u baahan yahay, ama streetyada ha lagu xiro ama businessyada ha lagu xiro. Marka iyada laftigeeda in ardada loogu daro inay xirfaddaa bartaan. Waxaan qirayaa oo si practical ah u arkay, ardayga technicalka barta iyo ardayga shahaado kale barta ee xafiiska ka shaqaynaya waxaa mushahar badan 200% qofka technicalka barta. Maxaa yeelay qofku maalintii waxaa laga yaabaa inuu xalliyo shan qof, inuu u shaqeeyo. Calaa qof waxaa laga yaabaa inuu ka qaato lacag kaba soo qaado ama $30 inuu qofkii ka qaato. Hadduu shan qof u shaqeeyo waa lacag badan wey, waa $150. Haddii qofka xafiiska fadhiya salaryga bishii uu qaato loo qaybiyana, waxaa laga yaabaa inuu isagu 400 ama $500 qaato. Laakiin 100% waxaa ka mushahar badan marka dhinaca negative positiveka laga fiiriyo qofka technicalka ah. Waxaa kaloo aan tusaale usoo qaadanaya, halkan gabar baa soo istaagtay, waagii hore jaamacadaha waddan ka baxday, kadib NECSOM ku biirtay. Xataa qofku inuu qofka wax ka gadi karo, qofka technicalkaabaa 100% wax qofka ka gadi kara. Geesinimada ka muuqatay waagi hore waxaa laga yaaba inaysan sidaa geesiyadu ahayn, laakiin markii ay waxyaalaha technicalka baratay, qofku maalin walba marketing buu samaynaya. Maalin walba qof baa u tegaysa, waxaa dhahaysaa, "Niyo, waxaasaan kuu qabanayaa." Waxyaalaha ugu badanoo hadda ama dunidu u socoto climate change-ga ka mid ah. Marka waxaan ku aada ugu boorinayaa waxyaalaha energy-ga ama solar energy-ga ha ahaato. Kolley way sheegeen qolada NECSOM, waxyaalaha ugu badan oo hadda u baahnaan doonaa dad technical ah energy-ga ka mid ah. Marka waa dhiirigelinayaa bahda technicalka. Ardadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada kaleba intay iska daayaan oo dhinaca technicalka aan u jihaysano. Dadkan ajaanibta oo waddanka imaanaya, dowladda laftigeeda siyaasad baa la rabaa in dadkaas shaqooyinkii inagu ay naqaanay in cid kale loo keeno ajaanib ah. Iyada laftigeeda siyaasado bay u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay ardada haddii technicalka xaggeeda loo xoojiyo, wax tahriiba xataa in la waayi doono. Marka wax badan baan waxaa arkay dadka Yurubaada waxay leeyihiin, "Waxaan baranaa korontadaan baranaa." Qofka korontada barta ama qofka saa ugu lacag badan Yurub ama meelaha dadka aada. Marka aada u mahadsantihiin, waa inii hambalyeynaya ardada. Insha Allah weliba waxaan rajaynayaa in ardada loo sameeyo xafiis loo furo. Waxyaalaha hadda korontadu lacag badanna maaha. Ardada intii group group la isugu daro in ay shaqaystaan oo xafiiskoodana ay manage garaystaan. Weliba qolada NECSOM iyo tiimka la shaqaynayaba in group group intii ardada la isugu xiro, kadibna ardada waxooda iyagu market garaystaan, suuqa iyagu galaan, ay raadsadaan projectyada iyo dadka mashaariicaha qaata, ay markaa hadhow xafiiskooduna noqdo meeshii xarunta u ahayd. Wax badan oo kharashana ku biximayo. Ka dowlad ahaanna madaxweynaha joogo, insha Allah kolley waa contributionka diyaar baa la nahay.